Munaasabaddan ay ku qalinjabinayeen 45 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta oo ay ka mid yihiin cunto karinta, cilaansaarka iyo sidoo kale farsamada dabka ayaa ka qabsoontay hoteelka Haas ee magaalada Burco. Xirfadlayaashani oo ah dadka ay soo barakiciyeen abaarihii kala duwanaa ee ku dhuftay deegaanada Somaliland ayaa muddo 4 bilooda wax ku baranayay dugsiga farsamada gacanta ee hay-adda Havoyoco. Munaasabadani oo si ballaadhan loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, saraakiil ka socotay hay-adda World Vision, hay-adda Havoyoco, arday, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay saraakiisha gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ee hay-adda World Vision oo ka hadlay ujeedka munaasabadaasi.
Halkan waxaa joogta 45 arday oo hay-adda World Vision laba mashruuc ay ku kala saacideen inay baraan xirfadaha kala duwan ee ah cunto karinta iyo elektroniga ama farsamada dabka iyo ka shaqaynta waxyaabaha moobilada iyo waxyaabahaasoo kale. Waxaa kale oo la baray ardaydan cilaansaarka iyo qurxinta xirfadda loo yaqaano. Waxaa kaloo la baray cunto karinta, biyogelinta. 10 arday oo afar ay habla yihiin waxa ay ka yimaadeen Oodweyne oo laga soo qaaday. Intay halkan joogeen ee deganaayeen kharashkooda iyo waxbarashadoodaba waxaa qabtay World Vision.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Daadmadheedh ayaa ugu horreyntii bogaadiyey ardayda muddada 4ta bilooda baranaysay farsamada gacanta, waxaanay hay-adaha World Vision Havoyoco ay uga mahadnaqeen dadaalka iyo tacabka ay geliyeen ardayda ku dhaqan kaamamka kala duwan ee barakacyaasha ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh.
Xirfad la baray oo mustaqbalka la rajeynayay inay ku shaqaystaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xirfaddaa laydin baray Ilaahay idiin sakhiro oo Ilaahay idinku anfaco subxaana wa tacaala.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa ardadan halkan ku qalin jabinaysa oo runtii la baray waxyaalaha naftooda anfici doona, bulshadoodana ay ku anfici doonaan.
Hay-addan World Vision iyo maxaanku idhahdayey hay-adda kale ee Havoyoco oo sidii runtii si qiimo badan dhallinyartan uga soo saaray xirfadaha kala duwan.
Gebagabadii, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo si qoto dheer uga warbixiyey hanaanka waxqabad ee hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay dadaalka ay la garab taagan yihiin barakacayaasha iyo qaxoontiga guud ahaanba Somaliland.
Waxba tari weyda adduunyadii markii la baaray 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 theory hadal waxba tari waay. Waxay tasawurad lagu qoro la iskaga tago waxba tari waay. Cilmiga dhabti wuxuu noqday waxa gacanta laga qabto ee horumar kale ee dhaqaale soo saara ee aqoon soo saara ayuunbuu noqday. Cilmiga iyo aqoonta dhabta ayuunbuu noqday. Marka waa idin hambalyanaya, horena usii wada ayaan idin leeyahay. Waxa igu xiga runtii hay-addan la yidhahdo Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka. Waxaan filayaa waa hay-adda ugu ballaaran hay-adaha waddanka ka jira, hay-ada madax bannaan la yidhaahdo. Barakacyaasha waddanku waxay ugu badan yihiin waa gobollada bariga, Burco iyo wixii bari ka xiga. Gobollada galbeedka tirada taalla marka laysku wada daro, waxaan filayaa inaanay gaadhaynin hal gobol, gobolka la yidhaahdo Sanaag inta taalla inaanay gaadhaynin galbeed oo dhan marka laysku daro. Waxa se aad maqashaan oo dacaayada oo la sameeyey, had iyo jeer waxa wax laga qabtaa gobollada galbeedka. Waxaan ogahay, xogogaal baan waxaanay soo maraan sida wax loo qaybiye anigaa og. Waxaan ogahay oo Ilaahay la hortegaya in gobollada barigu ay ku labanlaabmayaan ama ku saddex laabmayaan waxa loo qabto gobollada galbeedka marka laga hadlaya barakacyaasha.
Ugu dambeyna waxaa ardaydii dhammaysatay barashada farsamada gacanta halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo sidoo kale agabka ay ku howlgeli lahaayeen. Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, Burco.